Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa habeennimadii xalay munaasabadii dhiirigelin iyo abaalmarin isugu jirta u qabatay 35 shaqaale ah oo ka mid ah shaqaale weynaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland. Munaasabadan lagu abaalmarinaya shaqaalaha ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, guddoomiyaha komishinka maamul wanaagga ee la dagaalanka musuq maasuqa, barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, agaasimo waaxeedyo, fanaaniin iyo mudan kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Jaamac Caawin Nuux, agaasimaha waaxda xaqsiinta ee hay-adda shaqaalaha dowladda iyo agaasimaha waaxda dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta, Maxamed Xasan Cali Weji, waxayna bogaadiyeen 35-ka shaqaalaha ee la abaalmarinayo.
Shaqaalahan runtii caawa aanu qiimeynano tiradoodu waxay ka kooban tahay 35 qof. Waxaa laga soo xulay guud ahaan 184 qof oo aan u samaynay habraaca maaraynta howlqabadka shaqaalaha, oo aanu ku samaynay midterm review ama dib u eegis 6 biloodlaah. Ugu dambayntii markii la soo gaadhay sanadka dhammaadkiisana aanu ku samaynay qiimayn bal howlihii loo diray qof kastoo shaqaalaha maxaa uga qabsoomay.
Waa wasaaraddii ugu horreysay ee saddexdii sannadood ee iminka aanu samaynaynay abaalmarinta shaqaalaha iyo qiimaynta. Waa wasaaradda saddexdii sannadood ee 19-kii, 20-kii iyo 21-kiiba sidii ugu quruxda badnayd uguna horreysay u soo gudbisay habraacyada maaraynta howlqabadka.
Waxaad naga mudan tihiin qiimo weyn inaad yeelataan. Mustaqbal wanaagsan baa idin ifaya, guntiga adkaysta.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil, badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baarudu Cumar, guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland Dayib Aadan Xaaji Cali iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Khaalid Jaamac Qodax.
Shaqaalihii lafdhabarta uu ahaa ee hawshaas qabtay ee muddada sanadka ah soo shaqaynayey inaynu caawa ku nidhaahno waa mahadsan tihiin, ambaba runtii xaflad aanu ugu abaal celinayno, uguma mahadnaqayno, runtii aanu caawa halkan isugu nimaadno. Runtii shaqaalahaas waaxday doonaana ka tirsanaadaan, runtii ma gudi karno shaqada iyo hawsha ay qaranka runtii u qabtaan. Waxaynu odhan karnaa runtii waa naftood hurayaal. Waxaanu raacnay nidaamkii aad dejiseen, hagayaashii iyo habraacyadii shaqaalahaa. Sanad dhan baa la qiimeynayey, waaxda shaqaalaha hawshaa ku howlanayd. Waxa halkan aynu ku bixin doonaa shahaado sharaf u noqon mayso. Halkan waxaanu ku bixin doonaa lacag baynu ku bixin doonaa. Waxa kale iyaguna aanu abaal marin doonaa saddex qof oo aan ku jirin guddidu soo qiimayn oo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ka mid ahaa, oo runtii tartankii ay qabatay Solja ee Cawka Award waxaan ka guulaystay oo tartamay guulaystayaashii ka mid noqday saddex inan iyo laba inan iyo gabadh dhallinyaro ah oo runtii ku guulaystay sawirqaadihii Somaliland ugu fiicnaa iyo brogram sareemiyihii ugu fiicnaa iyo qofkii qoraalka ugu fiicnaaba.
Markaa runtii 2022-ka commission wuxuu samayn doonaa waxa la yidhaahdo qiimeynta hay'adaha dowladda oo lagu bixin doono waxa la yidhaahdo Good Governance Award amba shahaadada maamulnaga hay'adaha dowladda.
Waxaan runtii aad iyo aad u hambalyeynaynaa Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta, dhiirigelinta la siinayo shaqaale weynaha. Aad iyo aad baan runtii aan u hambalyeynaynaa.
Wasaaraddu maadaamay ka mid tahay wasaaradaha ugu shaqaalaha badan, waxaan aada uga faraxsanahay in tirada intaa laga soo xulay in lagu abaalmariyo runtii inay mudan yihiin shaqadii ay soo qabteen iyo hawshii runtii ay qaranka usoo qabteen lagu idhaahdo waad mahadsantihiin. Aad baan runtii ugu faraxsanahay anna inaan goobjoog ka ahaado oo aan ku idhaahdo aniguna, anigoo matalaya bahweyntii shaqaalaha qaranka, anigoo matalaya xukuumaddii, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Cabdiraxmaan Cali Mataan.
Wasaaraddu waa wasaarad soo jirtay 80 sano, sida Radio Hargeysa laga sheegay, waa sanad guuradii 80aad buu galay. Waxaa laga yaabaa dad 60 sannadood u soo shaqaynaya inay joogaan. Waxaa laga yaabaa dad 50 sannadood soo shaqaynaya inay joogaan. Waxaa laga yaabaa dad 40 sannadood shaqaynaya inay joogaan. Waxaa laga yaabaa dad 30 sannadood shaqaynaya inay siyaabahaasay uga da'weynta.
Institutionska kale ee dalka. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo wasaarad fiican. Wasaaradda markaan imid waa lay bajin jiray, waxaa la odhan jiray waxaa lagu geeyey meel Ilaahay og yahay, waa la kala dhaqaaqayaa, waa la kala boodayaa. Laakiin wasaaradda waxaa jooga dad sharfan oo karaamo leh oo aad iyo aad u wanaagsan, waana institutionska dalka qaybaha ugu fiican. Shaqooyinka ayaa adag, mararka qaarkood waa la isherdiyaya, marmarka qaarkood hadalku waa kululaanaya. Macnaheedu maaha inaan anigu adiga kaa sarreeyo, ee waxa weeye shaqada qaranka inoo taalla aan wada qabanno wey macnaheed.
Waxaan leeyahay 35-kiina awguuriyo hambalyo, waa intaasoo aa ugala sii dhowaataan. Haddiise ay maanta duruuftu inoo saamaxayso, labadaa 100 ee qofee dhowdhow intoodaba waa abaalmarin lahaayee, ma kala reebeenba. Sababtu waxa weeye shaqaalaha halka jooga shaqaalo sharaf badan oo shaqo badan.
Waxaana halkaasi shahaado sharaf iyo sidoo kale abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey 35-ka shaqaalaha ee laga soo dhexulay shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta Somaliland, ahaana shaqaalihii ugu mudnaa sanadkii tegay ee 2021. Sidoo kale intay munaasabadu socotay waxaa halkaasi lagu soo bandhigay majaajilooyin, heeso iyo ciyaar dhaqameedyo kala duwan oo ay soo agaasintay waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland.